Xamaas oo ah kooxda gacanta ku haysa marinka Gaza ayaa meesha ka saartay in la sii daayo lahaystayaal kale ilaa Israa'iil ogolaato inay si buuxda u joojiso waxay ugu yeedhay gardarrada. Israa'iil ayaa sheegtay in ka badan 2000 oo dagaalamayaasha Xamaas ay ku dishay Gaza tan iyo xabad joojintii horaantii bishan dhacday, taas oo in ka badan 100 qof lahaystayaal lagu sii daayay. Ku dhowaad 120 qof oo lagu afduubtay Israa'iil 7dii Oktoobar ayaa la rumaysan yahay inay weli lagu haysto Gaza. Weli waxaa socda dadaalada Qaramada Midoobay ee lagu doonayo in lagu meel mariyo gaadhsiinta gargaar badan Gaza. Maraykanka ayaa sheegay inuu weli walaac xooggan ka qabo qaraarka qabyada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo hadda codaynta dib loo dhigay. Xabad joojintii toddobaadlaha ahayd ee bishan ayaa sidoo kale keentay qulqulka gargaarka ee Gaza oo ay Qaramada Midoobay ka digtay in dadku ay halis ugu jiraan macaluul haddii dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas uu sii socdo. Wadaxaajooyada ku saabsan xabad joojinta cusub ayaa ka socota magaalada Qaahira ee dalka Masar, inkastoo wadahadaladii ugu horreeyay ee Arbacadii aan la isku afgaran. Bayaan ay soo saartay Xamaas ayay ku tiri, waxaa jira go'aan qaran oo dhinaca Falastiiniyiinta ka imanaya, kaasoo ah in aan laga hadlin maxaabiista markay noqoto heshiisyada la isdhaafsado ilaa inta si buuxda loo dhimayo gardarrada. Hadalkan ka soo baxay Xamaas ayaa Israa'iil geliyay xaalad aad u adag. Waxay sheegtay inay u malaynayaan in habka ugu wanaagsan ee lagu sii deyn karo lahaystayaal ay tahay cadaadis militari oo la saaro Xamaas iyo in la sameeyo howlgal samata bixina. Dowladda Israa'iil ayaa sidoo kale cadaadis weyn kala kulmaysa ehelada lahaystayaasha weli gacanta lagu hayo, iyadoo qaarkood ay u sheegeen in xaaladda aan xoog lagu muquunin. Xamaas waxay cadaadis ku saaraysaa in Israa'iil ay gebi ahaanba dagaalka joojiso, balse waa iyadoo aan wax dammaanada laga haynin in kooxdaasi ay joojiso falalka hubaysan ay qaadayso. Israa'iil waxay aad uga cagajiidaysaa in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo ilaa ay ka dareemayso in gebi ahaanba hoos loo dhigay awooddii Xamaas. Tani waxay niyad jab weyn ku noqon doontaa dadka reer Gaza, kuwaasoo quus ka taagan joojinta dagaalka. Warbixinta Israa'iil ay ku sheegtay in 2000 oo xubnaha Xamaas ay ku dishay Gaza bishan gudaheed ayaa timi maalin uun kadib markii wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho ay tirada guud ee dhimashada Gaza ku sheegtay tan iyo 7dii Oktoobar in ka badan 20,000 oo ay ku jiraan 8,000 oo carruur ah iyo 6,200 oo haweena. Markii Xamaas iyo xulafadeedu ay jebiyeen xayndaabkii sida weyn loo ilaalinaya Israa'iil 7dii Oktoobar, waxay dileen ilaa 1,200 oo qof.